Halkan waa degmada Ayl ee gobolka Nugaal, magaalo caan ku ah martigelinta taariikho qadiima. Taariikhaha ay martigelisay magaaladan ayaa laga xusi karaa halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ka xoreynta dalka gumaystihii, iyo sidoo kale 1974 ilaa iyo 75 abaartii dabadheer. Balse maanta waxa ay martigelin doontaa taariikh kale oo muhiim u ah Puntland, oo ah doorashada qof iyo cod.
Goobtan oo ah guriga dowladda hoose ee degmada Eyl waxaa fadhiya garcad, culimo, cuqaal iyo cid kasta oo waxgarad ah, waxaana la barayaa nidaamka codbixinta ee la doonayo inay bisha Oktoobar ka qabsoonto saddex degmo oo ay Eyl ka mid tahay. Qabsoomidda wacyigelintan waxaa iska kaashanaya dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland ee TPEC. Tababarayaasha iyo mas'uuliyiinta halkan jooga ayaa dhammaantood sharaxaya muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda ay u guurto Puntland.
Marka in bulshadii la baro, lagu wacyigeliyo in ay ka faa'iidaystaaniin duruustan oo ah in bulshadii mataqaana loo raro hanaanka dimuqraadiyadda dowladda Puntland ee haddeertaan lagu tijaabinayo saddexda degmo, Eyl iyo Qardho iyo Ufayn. Marka waa uga mahad celinaynaa tababarka iyo tababaradii hore ayna siiyeen. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan laysku diyaarin doono in ay degmada Eyl ka qabsoonto mataqaana doorashooyinka la rajeynayo, waana ku faraxsannahay.
Kulankan marka maanta aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay in la idin baro, laydinku wacyigeliyo habkii aad doorashada u geli lahaydeen. Meesha gadaashiina hadda waxaa ku dheggan bostaris. Bostariskaasi waxay tallaabo tallaabo u muujinayaan nin qaabkii ay u dhici lahayd ama qofku marka uu rabo inuu codeeyo uu codayn lahaa iyo qofka codaynaya waxaa looga baahan yahay.
Maadaama odayaashu ay yihiin qeyb ka mid ah doorashada ayna ku leeyihiin qeyb, hadda maanta waxaan u soconnaa in layska wacyigeliyo bal see loo codayn doonaa, goormaa la codayn doonaa, yaa codayn kara, goobaha laga codayn doono, casharo dhan insha Allahu Ilaahay idinkiisa oo waaxda wacyigelinta Faysal idin wado haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan ururada bulshada iyo guddiga TPEC oo howl badan soo qabtay, haddana saddexda degmo nasiibka u helay ugu horreeyay Eyl iyo Ufayn ay ahaayeen Qardho. Doorashadu wax macnaha ugu weyn oo ku jira waxaa weeye dadka matala oo macno idiin leh oo ummadda ugu qiimo badan oo idinku kalsoonta inay ka soo baxaan halkan, laakiin inaan qof laydiin soo xulin oo xulashadii ay dhammaato waana lagu soo moodo. Alxamdulilaahi, dee muddo dheer baa lagu soo dhaqmay, laakiin dadka matala inay yimaadaan in markaasna ay baahiyihiinna biyo, waxbarasho, amni iyo dhaqaale iyo caafimaad dhammaanba dad idin matala oo idinla shaqeeya oo ummadda ka danqanaya oo soo gudbiya baahiyihiina inay noqoto. Ayada lafteed tiraduna waxay ku iman doontaa, tiradaasa wax lagu qaybsan doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadka isdiiwaan geliyey horta markood in dhammaan la helo oo wacyigelinta ay noqoto in dadki isdiiwaan geliyey kaararka marka la qaybiyo in dadka la helo, in goobihii qof kasta iska diiwaan geliyey uu goobtii ka codeeyo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Eyl, Nugaal, Puntland, Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.